Odayaasha marna wada hadalkooda iyo xaajadooda ma kala go'in. Waxaase intaas mar walba aan ku celcelinaynay in magaalada Gaalkacyo iyo dadka degani dad walaalaah oo islaam oo isku mida yihiin, dagaalka iyo dhibkuna maslaxadooda uusan ahayn. Waxa weeye haatanna maanta dagaal baa dhacay. Annagu dad waxaanu nahay magaca yagu nabad weeye, wax maaragtay ama dhinac rumayn kara ama nabadda wax u dhimi karana inaan ku hadalno waa naga xaaraan. Waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa dadka waxaad wax ku tihiin oo wax ku noqonaysaan adduun iyo aakharaba oo walaalnimadiinu ku jiraysaa waa nabadda iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo darisnimada oo wax kastoo dad yahay leeyahay saasay ku jirtaa. Waxaan leenahay labada qolaba nabadda iyo wadahadalka iyo xaajada loo hogaansamo, hana la maqlo dadka nabadda ka shaqaynaya. Annagu hadda cid baa khaldan iyo cid baa saxan midna ninka la rabo inuu talada iyo xaajada gaaro oo dadka dhexdhexaadiya, hadda waxa weeye meeshii ay ku habboon tahay buu garta ka noqon karaayo, meelaan garteeda la gaarin ma noqo. Waxa annaga caawa noo furan oo keliya waxa weeye xabadda ha la joojiyo, nabadda ha la qaato. In badan oo labada dhinacba nabad rabtaanu ognahay, in badan oo xumaan ka talinaysana way iska jirjiri ka dhaa. Waxaanu leenahay nabadda ha la qaato, nabadda ha la qaato, in loo hogaansamo baanu leenahay. Saasa walaa la oran lahaa.
Imaam, maalmihii ugu dambeeyey odayaasha labada dhinac waxay wadeen wadahadallo iyo wadaxaajood colaadda lagu yaraynayo. Arrintaasi xaggee bay ku dambaysay? Labadii dhinac aad kulanteen oo aad ballanteen, arrinta hadda xaggee bay ku dambaysay maadaama maanta dagaal dhacay?
Nabadda annaga waa wadnay, waana adkaatay oo nabad shuruud leh baa xaaladii naga gashay. Waxayna ku fiican tahay nabad haddii la naqayo nabad aan shuruud lahayn in maaragtay lagu wada hadlo. Nabadda waxyaalaha shuruudda lagu xidha kamid ma aha. Nabadda waxa weeye waa inay bilaa shuruud tahay. Nabadaan shuruud lahayn baa lagu wada hadli karaa. Annagii da raggayagii ama odayaashayagii ama ismaha la ahaado ama culamaha ha ahaado, nabadda waxaa wadahadalkaygii xoogaa hakad geliyey nabad shuruud leh oo odayaashii la dhex dhigay.
Yaa marka shuruuddaas la yimid? Dhinacee la yimid shuruuddaas? Ma labada dhinac baa shuruuddu labadaba la yimid mise hal dhinac bay shuruuddu ka timid?
Walaale, shuruuddu hal dhinac bay ahayd. Shuruuddu hal dhinac bay ahayd. Laakiin waxaan ku leeyahay anigu su-aalaha waan ka gaabsanayaa, waxaan rabaa inaan uga gaabsado. Waxaan ahay dadka nabadda iyo xaaladda iyo dib u heshiisiinta dadka gelaya. Ma rabaa adar inaan gar qaado aanan gaarin arrintii wadahadalka iyo xaajada.
Waa gartay. Marka hadda rajadiinu sidee tahay markaad eegtid xaaladdu hadda harkay marayso, dagaaladii dhacay? Ma is leedahay wadahadalladii aad wadeen waa guulaysanayaan marka loo eego sida dagaaladu ay u bilowdeen?
Waxaan ku yidhi walaal, hadda insha Allah billahi kariim hadalku nagama goyn odayaashayadii. Haddeer rag badan oo odayaalah baa iisoo gudbiyey in arrintii shuruuddii laga saaray oo shuruud la-aan aan arrinkii ku galayno. Khayr bay noqonaysaa, xabadaana oo iska istaagi doontaa insha Allah.
Waa gartay. Nabadoone, gobolka Mudug waxaad ka mid tahay, ama imaam adoo raalliya, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta dhinaca dhaqanka ee gobolka. Waad ka warqabtaa xaaladda gobolka. Maalin walba ama bil walba ama mar walba gobolka waxaa ku soo noqnoqda dagaallo labada dhinac u dhexeeya. Arrintan maxaa diidaya in xal laga gaaro si aysan mar dambe colaad usoo laaban? Maxaa keenaya in mar walba inta la wada hadlo misena dagaal dib u dhaco? Arrimahan meeshay salka ku hayaan maxaad u abbaari laadiin haddaad dhaqankii tihiin?
Horta wax kastoo lala yahay marunbaa la gaaraa oo Ilaahay qadaraa. Waan isleeyahay hadda wixii hore oo laga cagartaagayey oo la gees marayey in hadda bisayl badan jiro. Cid kastaba sabab ha u ahaato ama ha loo wada ahaado ama dhinac ha u ahaado, laakiin hadda waa la gaaray in dadku walaala noqdo, inaan la kala maarmin, in Soomaaliya oo dhan nabadda ka jirta ay dadka Gaalkacyo deganna ku khasban yihiin inay nabadooda iyo walaaltinimadooda ilaashaan. Ilaahay In la gaaray baan hadda malaynaya, insha Allah billahi kariim, waana gaari doonaayo. Haatan ka harimayno, waxay noqonaysaa in la samaysto xeer iyo xaajo lagu wada noolaado, insha Allah billahi kariim.
Marka ma is leedahay arrimahan wakti dhow ayaa la gaarayaa, maadaama aad og tahay xiisadda gobolku?
Waa la gaarayaa, insha Allah, waa la gaarayaa, waa la gaaraya haddii Alla.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa dhinacyada kala duwan ee magaalada ku dagaalamaya ee aad beryihii ugu dambeysay arrintooda ku jirteen?
Waxaan ugu baaqayaa wadahadalka Gaalkacyo iyo dadka degan. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka iyo socokataliska howlaha ku jira. Nabadda aynu xiraynaa waa inay noqotaa midaan shuruud lahayn, waa inay noqotaa haddii Alla waa in loo hogaansamaa waxa maslaxadda iyo danta runta ay tahay. Waa in xabadda la joojiyaa, waana in loo laysa soo hor fadhiistaa oo la wada hadlaa baan ugu baaqaya.
Wallahi aragtidayda aniga waa iska caddahay. Dagaalo horena waa usoo jeeday, waa usoo joogay. Waxa weeye waa arrin waxa weeye aan u danaynayn dadka deegaankaas, gobolka, magaalada Gaalkacyo oo magaalooyinka waaweyn ka mida, magaalo camiran, maalin walbaba in maaragtay dagaal laga oogo hade waa adduun iyo aakhara sheeg. Waxaana weeye dadka madaxda u ah oo labadaas maxay ahayd maamul kuwaasaa mas-uul ka ah dadka. Waan hubaa 100% dadka Gaalkacyo inay nabad rabaan.
Waa gartay. Marka
Inaysan meel kale aadayn berrito oo la heshiin doono oo isku soo noqon doono. Marka waxaana ku baaqayaa in nabadda la maqlo, dhagaha loo raariyo, oo waxaan anigu leeyahay waxaa hortaagan nabadda laftigeeda dadku haddii ay nabad rabaan, laakiin waxaan isleeyahay dhanka ay wax ka jiraan ama nabadaan laga rabin inay tahay xagga maamulka ama dadka madaxda ah.
Waa gartay. Maxay marka tahay sababtu bay kula tahay ay maamuladu aysan nabadda u danaynayn, oo aad arkaysid in maalin walba dagaalla dhacayaan, dad ku dhimanayaan, haddana markii khasaaro badan uu dhasho kadib laysku imaanayo, la heshiinayo?
Wallahi waxaan qabaa inay tahay maxay ahayd nin walbaba inuu leeyahay kursiga xagso, kursigana inaad ku xagsatid dhiig ma ahan, waa inaad maxay ahayd dadka u turtid. Berrito waa dadkaa loo baahanhayaa. Markaana de waxaan isleeyahay waa maangaabnimaan oran karaa. Malihii maxay ahayd siyaasad ma ahan, wax kale oo la kala hayaa ma jiraan. Waa ducfiga meel kasta jiro oo Soomaalida ku dhacay bay qayb ka tahay, weliba gobolkan Mudug.
Waa gartay. Sidaan ka warqabno, gobolka Mudug gobollada kale laba mid ahan, laba maamul ayaa ka wada taliya, hal magaalo ayaa labadeeda dhinac labada maamul ay kala joogaan, haddana maalin walba dagaalada iyo colaaduhu way sii socdaan. Arrinta noocaana marka ma la odhan karaa dadka ayaa nabad u bislayn oo mar walba dagaalada horbooda?
Wallahi dadka laftigoodu waxa weeye waxay u baahan yihiin wacyigelid badan. Waxaan qabaa waxa weeye waxaa kolley riix riix weeye. Hadda meesha la leeyahay waa lagu dagaalamayaa, wax macnaah oo badan oo ay leedahay ma jiraan labada qoloba marka la eego khasaarada iyo faa'iidada. Khasaaradeeda ayaa badan meeshaas, maxay ahayd wax badan oo faa'iidaah iyo dhibka ka imaanaya dhibkaa badan. Marka waxa weeye in la miisaamo meesha iyo maxay ahayd waxa laga helayo labada dhinac oo ku dagaalamaya inaysan maxay ahayd u qalmin baa qabaa dhiigga dadka.
Marka dhinac kale aan ka eegno, ma la odhan karaa marka la fiirsho dagaalada ka dhaca magaalada Gaalkacyo oo saamayntoodu aad u badan tahay, culays badan la saaro, awood badan la saaro, in arrintani ay faragelin shisheeye ay ku jirto oo sidaas ay mar walba xaaladdu uga sii darayso?
Wallahi aniga maxay ahayd dadkaanu waa ma oran karo waxaan faragelin shisheeye ayaa ku jirta. Anigu muddaan usoo joogay ilaa 10kii sanado oo u dambeeyey Gaalkacyaan joogay, ka shaqaynayay, mas-uulka ahaa. Waxaan macno lahayn weeye dadku waxay isku hayaan ama ku dirirhayaan. Waxaanan qabaa waxa uun loo baahan yahay mar walbaba dad waxgaada way joogaan oo si fiican maaragtay, ama culimo ha ahaadeen, ama ganacsato ha ahaadeen, ama ha ahaadeen maxay ahayd duqowda. Laakiin waxaan qabaa inay u gardaduuban yihiin oo markii ay wax isku dayaanba dee meeshii loola noqon lahaa inay maaragta aysan sidii la rabay ula shaqaynayn. Laakiin waxaan qabaa ayaa ka shaqayn jiray ku filaa, laakiin inay u gardaduuban yihiin maamulada ayaan qabaa. Marka waxaan leeyahay war meel waxba ku gaari maysaan. Ninka maamul ahow, ninka madaxweynaha ahow, ninka wasiirka ahow, ninka gubernatooraha ahow, degmadow, dadka ha ku tumanina, nabadda ka shaqeeya, dadku ehel weeye. Aniga dhowr goorna waan ku hadlay, haddana waan ku hadlaya. Gaalkacyo shala waa qaybsanay, maanta waa qaybsan tahay. Shala mid bay ahayd baan leeyahay, maanta waa qaybsan, berrina mid bay noqon doontaa. Wax badan baa dadka ka dhexeeya. Markayaan la xadgudbin dadka dhiiggiisa iyo dadka maxay ahay iska horkeenkiisa, war ka xishooda. Berri dadka waxbaad ka rabtaan, waxaad rabtaan inaad madax noqotaan. Madaxna saas laguma noqdo, wax dhaqaalaysta oo dadka halaynina.
Ugu dambayntii guddoomiye, sidaan la soconno maantay iyo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaaladu waa dhacayeen, cabsidu waa jirtay, magaaladii waa laga barakacay. Dadkii shacabka ee labada dhinac waxay daadsan yihiin tuulooyinka magaalada hoos yimaada, iyagoo aan biyo haysan, iyagoo baad haysan, qaarkood xanuunaha soo wajahay. Xaalado adag ayaa dagaalkan ka dhashay. Welina waxaa moodaa cabsidii dagaalku in uu sidiisu u taagan yahay oo ma muuqato wax dhexdhexaadina iyo ififaalo nabadeed. Maxaad ugu baaqaysaa labada maamul magaalada ka arrimiya iyo mas-uuliyiinta dhinaca dhaqanka ee arrintani ay taabanayso?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo, in qolo walbaba nimanka maxay ahay doorka la siiyo. Waan way socotay, laakiin waxaan filayaa inay ka socon weyday dhanka maamulada, in maxay ahayd markaasna jaaniska la siiyo culummada, maamulada laftigoodu inay fekerkooda inay feker ka duwan oo nabadda u janjeera inay keenaan, inaysan noqon arrintu maxay ahayd guntibuur dadka dushiisa lagu dagaalamayo. Marka waxaan ka codsanayaa maamulada laftigooda, dadka madaxda u ah, inay dadka u turaan, inay maxay dhagaha u raariciyaan nabadda, inay maxay ahayd dad baa nabadda ka shaqayn jiray, dad wax garta oo maxay ahayd dadka muddo badan soo dhaqahayay baa jooga oo nabadda ka soo shaqeeyey, oo deris wanaag iyo walaaltinimada ka shaqeeyey, oo ganacsato leh, odayaal leh, dhaqan, culumo leh, dhalinyarada leh, gabdho leh. Hadda iyagii baa laga faramuurajinayaa oo bur laga hortaagan yahay. Marka waxaa leeyahay dadka ka horwareegood dadka isku daayo oo dadka isku dira, iyagaa nabadda keenhaye, oo adinka laftigiina carqalada ka daayo. Ilaahay haddaa taqaanin.